Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulun fayl gulutoodan sharaftila ka dhawaada barnaamijkii Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan guli doontaan unusan kahaynana wali inkuwiina taliyaha guutada sagaalaad gaashaanla dhaha Yunis Aadan Ogye kadib inkanaqada magaalada Hudur ee xarunta gobolka Bakool. Barnaamijka guli doontaan saasaatow ciidamada geesiyaalka ee Daraawish dowladda Koonfur Galbeed oo adkan bar intiyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo ku huray doonaan kooxda Al-Shabaab. Barnaamijka guli doontaan saasaatow Doctor Bashiir oo kumid ah dhakhaatiirta ka howlgalaasa degmada Buurhakaba ee gobolka Bay yaa us Arlaadi Media aan ku warami baaxida lanqaba caafimaadka iyo weliba xanuunada badan iyo la tacaalaan. Barnaamijka guli doontaan qodobadaas intaanay korortay barnaamijkan tooda ku yar anoo nadaaraysan diraysa dhinaca kaameradana usnin farsame ahay Maxamed Irwaale kolkal hadhawaada.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada, isdiiwaangelintana nin furanta xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajeena inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Haskanoodo feel gulutoonan sharaftile hamiignimo kamiisa taarigdin iyo kabeeganta 10-ka bili sagaalaad 2025. Haddina ka dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Ka bilaaba qodobka inkorey. Taliyaha guutada sagaalaad gaashaanla dhaha Yunis Aadan oo geeka dib hankanaqday magaalada Hudur xarunta gobolka Bakool. Guutada sagaalaad gaashaanla dhaha Yunis Aadan oo muddooyinka dambeysay safar shagan ka maqnaayay magaalada Muqdisho yaa geeka dib hankanaqday biladka Hudur ee xarunta gobolka Bakool. Garoonka diyaaradayo waliyaha ka dhawaayay abaanduulaha guutada sagaalaad, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur, saraakiila guutada sagaalaad ee weliba cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawish dowladda Koonfur Galbeed oo waa adka mari intii kooxda Al-Shabaab iyo ku huray doonaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo ona saasato iyo sheegan intii dowladda Koonfur Galbeed marnaba aan ku heri doonaa saasato shacabkii on ku mahadnagan sida iyo garab teeganyin waa inuu haddaba ciidamada orantaas ku hadlayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Koonfur Galbeed guul guul. Mayba anton koynay ini nimankii khawaarijiinta leeraay nabadiidka haayay waalidkaana rafaadiyaayan, silciyaayan, dilaayan ini una dadiln tiidii lamaad dhalinyar may ogaada sanaha Al-Shabaab lanki dila deegmaan haysad adiina hooba dile saas oo kale. Marka reed mayba weelasana khawaarij meelika aragdan gubo, Al-Shabaab meelika aragdan dilo, anignaten ey dhaliyu islaangma eh gaalow rasuulkaa sheegi haa hatta jallawta biyaha ku waraabni shalay hiraabtiya dabakani halayaa macnaha iskuru dhawaanay waana fokoden sidii anag maleeyow maaga an fokoden maahina nin dubgoonyin. Marka reed yeeda ogaadasan ya haa nafsadiyoo la roorahayan ilaa iyo oba weyse ilaa imeel unahang marna malee roorahayan lay meelin jeedan ma oshiini ileen wala isku ogin madi wala isku ogayna surum ma fadeen dadka la warsada fadeen. Reed insha Allahu tacaala biidn illaahi alkariim hal halahan qobadaan hal hal saasanin halahayd. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Koonfur Galbeed guul guul.
Hawar bogsheerogno hawar ilaa meelonu koyni ma injarta lakiyaabe 30 kilomitir gobolkaas meen roogne shacabka Soomaaliyeed intii una badbaadina hantidiyo beertiyo laka ashuurahay beerta ma abuura soo leleeyay adoo 400 kaashan dhiibna $400 dhiibna ma abuura soo leleeyay. Goboladan Koonfur Galbeed Al-Shabaab may ka arago doono oob Ilaahay Eroba dowladda Koonfur Galbeedna sidii han ka tiyo manoo badbaadi doona meel walba una isrooga hoob Ilaahay Eroba ka daba galaan. Halay ilaa hataa duurkan ka jara shacabka may fariingan daray sida una hata garabka ninsiyahaytan hata isigna garabkiin adla gala sida isida ka doran ningla shaqaytan fadaan.
Doctor Bashiir oo ku mid ah dhakhaatiirta ka howlgalaasa degmada Buurhakaba yows Arlaadi Media Ladowhi usoona in sheegay baaxida lanqaba caafimaadka iyo weliba xanuunada badan iyo la taalayaan. Waa ku hatib doctorka orantaas ku hadalo.
Cabdiraxmaan Bashiir oo Lankasaw Albashiir melray facultyga farmashiistow melray kuley qaybta caafimaadka degmada baahi badan ka jirta. Melray kuley inkastoo melray haddii in badan boqolkiiba melray 70 melray xagga caafimaadka melray aid melray hadda lanka dadaali. Markuu tan kale melray hilmaam.
Inta hadda farmashi oo hadda farmashiista ahaa 20 iyo dhowr sano, 25 sano waay. Oo maya, Buur 10 sano, 10 sano, 15 sano meel kale ka shaqeeyay.
Haye. 15 sano aad Buur ka shaqeeyaasa bal.
Way 10 sano, 10 sano Buur ka
Buur kala roog farmasigan faa'iidooyinka bulshada iyo indhay maxay?
Ha, in badan, wal badan, wal badan, baaha badan oo meel raay xagga oo meel raay farmashiistaha ka jirtay in badan daboolnay. Meel raay 88 dadkana koley 80% meel raay dad oo meel raay xagga meel raay ka qanacsan waay oo meel raay xagga daawada oo ayu nooc walba naqata koley 100% micnaha baaha tirnay oo qaybtan daawada xag hegshe.
Waaya doctore, bal adeegyada caafimaad Buur Hakaba ku warqabta sahaafiyey?
No, boqolkiiba meel raay koley 80% iyo 70% waaye. Ka hor 100% mar hada jirta, laakiin inkastoo wadamada hadda micnaha xagga caafimaadka oo gaab badan jira, dadka in badan micnaha hadda micnaha section oo hadda naago uurka leh camal hadda isbitaal rasmi la qalab ma jir degmada. Meel raay kuley hadda gobol leylan gudbiyoy, Baydhabo leylan gudbiyoy, degmada hadda wal oo meel raay oo sectionkaas oo dhinacaas oo hadda qaliimadaas yaa ka dhiman. Kuley in badanna dad badanna micnaha wargelini, laakiin ilaa hadda weli wal ha ka jawaabi male, laakiin insha Allah dhinacaas oo sectionkaasa weli dhiman. Hooyada hoo foolata micnaha culays badan dareenta gobol leylan qaadoy maayna degmadii wal meen qabada kara, laakiin kowna lan qabada jiray. Markan baahdaas lay hadda jirta.
Marka Buur Hakaba qaybo qaliima male?
Qayb qaliin oo maya, qayb qaliin oo hadda maya.
Xanuunadanka badan oo saaraasan la tacalsan
Hadda in badan hadda horta walaa in badan gowracti in badan wadanka hadda inta badan percentage hadda oo macnaha dareera gowracti in badan, inta badan dadka gowractadaasa macnaha oo siba ha ahaato tuulooyinka dadka da'diyo 10 sano, 11 sano iyo wali ka hooseeya inta badan meel raay la daala dhacooy isbitaaleen in badan hadda oo dadkaasa macnaha bukaan jiif ah inta sida un dareemani markuun xaaladooga sort ayaa iska jiraan.
Bilan ugu dambeysay kiis ama oo gowracta?
Wallahi taas una ma sheegi karno, una farmashiiste leew, laakiin dadkun qolada micnaha qolada oo DMO ga ley micnaha riboodyada rasmiga yoo haayaan.
Kiisas badan oo aad ka diiran jiraan?
Arag wayna, haa, in badan aragaan, haa, ilaan warqadoo iyo rajiitooyinkan nisheene in badan aragaan.
Ma sano biloon dambe ha kororeen ama?
Bilo, haa, lamadun bilo dambe leh kororeen. Haa, lamadun bilo dambe ha kororeen.
Tuulooyinkaas kuwana dadkaas mise magaalada?
Magaalada iyo walaa tuulooyinka lamadaba, laakiin tuulooyinka aan badan. Haa, dhimashadana tuulooyinka aan badan. Haa.
Da ahaan awlaadaas sheeno?
Awlaad inta badan una aragaana 13 sano wali ka hooseeya leewahay. Haa, dadwinka jiraan, laakiin inta badan ka kahayaan, laakiin micnaha ciyaalka badanaa talaalkan qabaan hanuun badan inta badan oo tuulooyinka ayaa hanuun meel raay culeyska hayta.
Waay doctore, baahidan kuwiin aad geedka aragto caafimaad Buur Hakaba ku jirta?
Baaha badan jirta, meel raay kuley baaha badan jirta markuu meel raay, laakiin meel raay baahda hadda jirta tii haddaan kiin sheegi waayo oo ran sheegi oo meel raay dhinacun section oo qaliinkan qaliimaadkan leemahina hadda wal kale meel raay okay waay tan kale xaalasho kulli dhammaantood.
Fariintaada jeelada inaad bulshada la wadaagto.
Kuley meel raay kuley intii barnaamijkaas kuley oo hadda positionkaas inta ka maqan in micnaha in kuley meel raay walaa maamulka naqadeen walaa gobol walaa degmo kuley barnaamijkaas yoonana micnaha dhiirigelin kasuubiyaan ku wacyigeliyaan si meel raay barnaamijkaas oo hadda qoftun micnaha qoftun oo meel raay hoola fadaa waalidkaani meel raay walaa naqada kar micnaha xaasaskaani qof walba ileen hoob qaliin naqada gobol naqda oyta markuun yoona ka xisaabtamaan micnaha in meel raay barnaamijkaas inta la sheena meel raay oo qaliimada insha Allah.
Gulutoodan sharaftile waa intaa kaaf jiraan barnaamijka Koonfur Galbeed kula dareertan warteel Karlaadi. Barnaamijkun barnaamij kulamada intaanu kulmaan wala basin ku taban nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.